Ragga dhalinyarta waa isdagaalaan, ilmaadeerta ah. Waxaa arkayay dhalinyaro badan oo tolka u badan ayaga qaarkood oo ah. Waxaa arkayay dhalinyaro badan oo tolka u badan ayaga qaarkood oo qabiil ka dhigayo. Horta aniga Daarood dhexdiisa niyo liguma baran. Aniga mataqaana inaa caayo yareere iyo jifi jifi inaa wacaayo liguma baran. Waxaan igama suurto, waa nin weyna ahay. Raggana waa isdagaali karaa, waan isdili karaa, waa isbireen karaa, waana kala tegi karaa, waana kala laandhayn. Aniga intaasaan garanaya. Wax ka soko ana aan garanayo oo Ilaah abuurto ma jirto. Laba nin oo dhalinyaro isdagaashaan nahay, still wax xaliso ma jiro. Sidan isku dagaalsan nahay. Wixii dibka imaan doono, I don't know, laakiin waxaad qabiil ugu dhigaysaan oo aniga qabiil mataqaana igu erinaysa. Kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo waa nin Majeertan cariga taaban karo. Ria Muuse Majeertanka bilaadan hena la taaban karin, la dili karin. Aniga fuusta ii riixina hooyadiiniyo ciidaa tii boqosay. Anaa harta kurka liga jaro 100 nimaa iska dhicin karaa. Aniga waa idinka horeeya shaxda, waa idinku fahansanahay. Marka ogaadeen ilma adeeryaal, idinkan caqli yeesha, doqomaha noqonina. Waxaan igula caayaya yaysan run noqon. Ana wiilkiina ahay, nin dhalinyaro idinka ahna oo mataqaanaa jifadiinana waa isdagaali karnaayo. Laba nin ilma adeeraan nahay. Waxyaalaha qaar ee doqonnimadana joojiya, waxyaalaha qaar ee mataqaanaa doqonnimada joojiya. Ana wiilkiina haddaa i dishaan iyo haddaa i dhaaftaan, mataqaanaa dee wax idin soo siyaadaya ma jirto. Ma darajaa ku helaysa haddaa jabra dishaan? Ma daraja idin kordhayso? Haddaa ani i dishaan oo 20 isku soo kaxaystaan, ma daraja idin kordhayso? Darajo lagu heli maayo. Marka taas laga imaadana, aniga Majeerteenka kale ee kaftanka qaatay mi anina Cabdiraxiim Ibraahim ahay, nolosheedana diima qaadan. Intaasaa Puntland degaan, Kismaayo degaan, Cabdiraxiin oo diga qaadanaya mataqa weligay ma aragteen. Aniga ninka idila dil waayo, xukunkaasaa jiro. Jifada ana aan ka dhashay Majeerteen Cabdiraxiin ana markaa ahay, dii nolosheeda ma qaadan, meel dii ruuqaana nolosheeda ma istaagin. Haddaad aniga xagtin i gaarsiisa, xagtintaas ku gaarsina, lacag ma rabaani, taasaan taaganahay. Marka waxyaalaha qaar ee media ka dhehaysaan, ninkaan dhalinyartana dhahayo kuma fiicno, noloshaada iyo mustaqbalkaada ma fiicno. Ana cadow kuguma ihi. Haddaa maanta cadow kugu ahaan lahaa, CID marka informationkaada gudbinayo, waxyaala mataqa waaweyn mataqaana kaasii gudbin lahaa. All about informationkaada dowladda iyo agtaala. Dharag haddaa caawa u dhinto dar Ilaahay, caawa anoo seex haddaan dar Ilaahay u dhinto, itc adaa ku qusaysaa. Gaari aan wataa magaalkan socdaa, haddaan shil galo, etc wax iga gala oo Ilaahay abuurto ma jirto. Aniga wax iga galay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Oo guri cidlaan seexanahay, haddaan seexdo, aan dharag cunno iska dharjiyo, aan caloosha idibirto, etc wax kale wax kaloo i qasayso ma jirto. Wax kaloo intaas u dhaafsanayo aan kasii hadlayna ma jirto. Runta lagu soo taabsanaya dhadhanka iyo qaraarka ay leedahay. Soo dhiiga cab mataqaana soomaadan sheegan, soo qof ma dili kartid. Okay, haddaad dhinta adi waayo, that's it. Marka intaa laga imaado, waxyaalaha qaarna mataqaana kuma qurux badno ee mediaha soo gudbinaysid. It's not good. Wax haddaad qalaysid, wax haddaad dilaysa, private laga dhigtaa. Wax kasta maanta ee noloshaada public taallaa, adoo hanjabaysid, adoo dhaaranaysid, kulli obigay taallaa, halkaasana kala xisaabtamaysaa. Waxaa kuu soo haray Mimiso. Horta inagumeedaa tahay, inagumeed, inagumeed dhalay oo khaniis ah oo laangaab laangaab dhalaa tawrea. Maanta waxaa ku faraxsantaha dhimashadeeda. Ka war nolosheyda inaa qof isdagaalnay oo la dhimashadiisa kuma farxin, geeridiisa nolosheeda kuma farxin. Waay cadownimada intaan la eg xaggee ka timaada niyo? Laba noo saaxiiba ahayn waa isku dhici karnaaye, xaggee cadowtinimada ka timaada intaan la eg iyo naceebka intaan la eg? Boqolkaaga imaan waaya kama seersan tahay. Walaal, waa kusoo dhisay. Inta nin la gacan qaban karo ee nin gacanta la qaban karo daadaha la dhihi karan waa ku dhahay. Madal iyo bulsho Soomaaliyeedna waa ku horkeenay. Ani adoo isku maqaam ahayn, dee dadkaad wax la qaybso. Walaal, haddaan ku yidhi qolkaaga ma imaanayo, private public ba kugu dhahay. Walaal, aniga shubooyinka qolkaas saaran ee gabdhaha qolka ku karaysid, aniga isku maqaam manino, agtegi maayo. Nin sharaf lahayo, gabdho sugayaanoo mustaqbal laho, carruur inuu dhalalaha ahay, meelaha gabdhaha lagu gado aniga inaan tagana diyaar uma ihi. Shalna waan ku dhaha, haddana waan ku dhahayaa. Walaal, teeda kale su-aala idin weydiinaa. Ummadda Soomaaliyeed aan su-aal weydiinaya. Ummadda Soomaaliyeed, garta noo qaada.
Gar noo qaada caawa, bal gar idinka idin dhibtee, lilaahina garta u qaada. Haddaan qaldaan anaa khaladka isiiya. Hal su-aala idin weydiinaa: hal gabar oo Dhulbahanta oo TikTok ka caytamaysa ma aragteen? Idinkaan gar idin dhiibe. Hal gabar oo Dhulbahante eh, reerkay rabtay jifi rabta ha ahaato, oo TikTok caan oo ka caytamaysa ma aragteen? Wallahi ma jirto. Hal gabar oo Mareexaan oo TikTok ka caytamaysa ma jirtaa? Ma jirto, xaasha. Hal gabar oo Ogaadeen oo TikTok ka caytamaysa ma jirtaa? Wallahi ma jirto, oo bilahi oo tallahi ma jirto. Maxaa gabdhaha Majeerteen saa u duleeyay kulligood ee la afdheer yihiin ee raggooda ugu horeeyaan? De idinka runta u sheegi weysin. Maanta hal gabar oo Dhulbaantay, nin Dhulbaanta mar carari karto kurkuu ku dhufanaya. Waxaan dhaqan ma lahan, waa sheegad kulligood, wallahi oo bilah oo tallahi. Maanta aniga TikTok 2 sanaa joogaa, gabar Dhulbaanta nolosheeda qadaf ima oran, gabar kale Ogaadena qadaf weliga ima oran, gabar Mareexaana ima oran, gabar Isaaqna iska dhaaf. Isaaq ma wacayta maama, gabdhahooda TikTok ma joogaanbo. Qadan qaran ayada siyaasada ka hadashaa, sida kale ma caytintabo. Marka waxaa dhaqanku xun ee saliidda in loo marso u baahan kuwa inta joogo waayo public figurada waa caytamo kufsada. Kuwa anaa idin xalaaleeyey, hadday diyi mag noqoto anaa qayb ka bixinayo. Kurka ku dhufta taa aragtaan dila. Tii waddanka timaadana shan xabadood halkaas ugu dhufta, magtida anaa qayb ka bixinayo. Maxaa ragga idin hordhigay har iyo habeen oo aad ragga mataqaana u horkacaysaan? Maa gabdhaha ilma adeertiin oo kale ku dayataan oo gabdhaha Daarood kale maa ku dayataan oo sharaftii maqaamkii leeyihin maa lahaataan? Maxaa idin bahdilay? Maxaad ragga ugu horeysaan u caytamaysaan, ragga hooyooyinka waalidiintooda u caayaysaan? Bal aniga haddaa ileedihiin Jabrow waa khaldan tahay oo Jabrow khaladkaasaa leedahay haddaa ileedihiin, war idinka idin gar dhigtay. Ma gabar Dhulbahantaa weligay caayay? Ha garta qaada. Ma gabar Dhulbahantaa weligay hadal oray? Garta qaada, idinkaa idin weydiiye. Ma gabar Ogaadena hadal oray? Ma gabar mataqaanaa Mareexaana wax eri? Dee ma oran, because waxba iskuguma nimaano. Kulligood way joogaan. Inaad ma fiicanta, waa fiicannahay, xaalad ka hor alxamdulilah. Haddii wax ku dhacaan waa support gareya, waa taageera, waxaan dhaha laga fogaada gabdhaha. Ma intaas maysan ahayn? Maxaa ayaga gabdhahan loo qurxinaya, loo nashnashka mataqaana loogu sameynayo? Ma qaladkooda aragtaan? Qaladkooda maad aragtaan oo ishi saartaan? Sameexa Qalila joogto, 2 million wadato, tolkeeda bia kama daba dhahdo, wiil ilma adeerteedna bia mataqaana kama daba dhahdo. Gabdho kalea meeshaan joogo bia kama daba dhahaan. Maxaa isku keeni kara wiil iyo gabar? Shalay intay qol soo furatay victim maxaa qoranaysaa? Cunta mataqaanaa simanka dhadheer ee waxay ku leedahay wii sin kuu caay Sharma Boy, Ilka Casa is caayay, Ilka Casaa taageerays, anna Sharma Boy taageeray. Maxaa hooyada kusoo caayday? Babligay taallaaye. Maxaa hooyada kusoo caayday? Afkaada kuu geeyey. Shakhsigaa taageeraysa taageer. Adi de aniga kuma dhalin, adi ima dhalin, kala fikrad waa noqon karnaa. Aniga adiga kala fikrad waa noqon karnaa, kala fikrad waa noqon karnaa. Walaale, fikradaada hayso, fikradaada hayso. Ninkaa taageeraysa taageer, anigna ninkaan taageerayaan taageeraya. Shalay dagaalku uu soo dhama, Ilka Cas maanta heshiisaan nahay. How you feel? Dagaalkii shalay aad ku jirtay oo aad aniga waalidiinta u caysay Ilka Cas dartii, aniga hooyada u caayaysay, maanta Ilka Cas anaa kaaga dhawo, saaxiibaan nahay, har habeenaan wada hadalnaa. Haye, Nicmo Joker saaxiibaan nahay. War waxaan siyaasadda dadku way kala duwanaan karaan. War 100 waxaan ka diiday kaale Maxamuud Salebaan ila caay naa tolkeyga waa cimaamada ii diideen, SJ cimaamada ii diiday, kaale ila caay na caay ma SJ naadirtay waay waa beriga TikTok ku cusbaa. War 100 waxay igula dagaashay, kaale ila sameey. Dee walaal kum ima dhalin. Haddaad follow badan tahay, hooyada u follow badan tahay, wax iga kaa gargam jirtaani. Haddaa cimaamad rabtane walaal, ana ii imow, anaa hogaankii Majeerteen eh, anaa wax kuu soo dhejin. Hadday gaajo ku hayso, anaa wax kuu soo dhejinaya, imow. Teeda kale waxaad leedahay ilmahayga uu mataqaanaa gaale iga siin rabe. Se ilmahada gaala ilmahada aabbahooda siin rabe. Ma ilmaa haysataa guri kuu joogo? Ma ilmaa haysataa? Dadka runta iskuma sheegaan. 2011-kay gashay Yurub, luuqad ma baran, wax ma baran, kutub ma qaadan, diin ma baran. 2011 ilaa hadday neekinaysa. Maxaa kusoo siyaasay TikTok? Maxaa kusoo siyaasay? Aqoon kale maa TikTok kusoo siyaasay? Maxaa TikTok kusoo siyaadisay? Hal waa kaasaytay adoo cunugaada kutaab Qur'aan u aqrinaysa oo dhisid, "Hooyo, kutaabkan Qur'aan aqri, alxamdulilaahi rabbil caalamiin." Ma aragnay? Ma arkin. Waxaan aragnaa ilmahaada ayagoo dhabta kuu saaran yahay, midna mataqanaa dusha kaaga fadhiya aragnaa soo duubtaa. Dee runta wax kuu sheegaa laa, dadkana runta ma sheegaan. Aniga runta haddaa igu nacaysaan igu naca, haddaa igu jeclaanaysaan igu jecla. Noloshooda iyo hadafkooda iyo mataqaan maa ka fikirtid? Maxaa har iyo habeen ragga dhunta kaa soo geliyey? Naa waa ceeb, xishoob. Runta wax kuu sheega laada, xishoob. Gabar inaad yartahay SJ hooyada caayaysa har iyo habeen, maxay kaa galabsatay? Maxaa ku caayaysa? Hadday ku tiri, "Naa meeshaan ka fadhiiso," Sida gabdhaha asaagaada ku boqorada isteelka sidii ku joogtay asaagaada ku joogaan ku joog, ee tolkaaga ka dambe ee salaadaada tuko. Maa diidan tahay? Na ilmahaada wax ma bartid, hari habeen life aa saaran tahay. Xaggee ku ogtaa ilmahaaga? Xaqna waxaa u lahaa inaan dhawo Sharmaarku ilmahaada qaado, xaqa u lahaa dee. Sharmaarka nin aan arki jiray oo mataqa ilmihiisa u labisi jiray oo ilmihiisa bamberska ka bedeli jiray, iskuulka geen jiray, Sharmaarka arki jirnay. Ilmihii hadda wax ma bartaan, waxba mataqaanaa wax ay haayaan maanta daryeel hooyanimo ma hayaan. Inta shil soo fadhiistay waxay ku leedahay, "Alla, maxaa ilma u dhalay?" Dee aabahood ugey, asagaa dhalay. Haddaadan kursanin adi, haddaadan kursanin ilmaha aabahood ugey. Naa ragga niikada kala hortag ee ilma adeertana dhaqan xumada kala hortag. Cid ku haysato iyo cid digdig kuule ma jirto iyo cid kula hadlayso. Victimna anaga ha nagu xoqon. Ciddii wax ku siinaysa ha ku siisato. Maxaa anagana kaa galay? War ummadaana markhaati ka dhigtay maanta maalin ahan ka hadla ma yaysan iga hadlin. War marag ma tihin? War marag ma tihin? Haddii aniga dulmalo haddaa i qabsada, soo dulmalo mihi aniga i qabsada. Nin baa is haysanaa miimis la yiraahdo, ninkaa ku shaqaysana hari habeen keenaya miidiyaha oo leeyahay Jabra caay hari habeen. Nin baa ku rag baa is haysto. Aniga iyo Miimis wax naga dhexeeya laba ninaan nahay, waa isdili karnaa, waa isdaayi karnaa. Yaa ninkaasoo adeegsan walaal, halkaas mar danahaagii noloshaada raaco, wasaqda ka qabayso oo ilaahaada bari oo tuko. Hari habeenaan soo fadhisa adoo dhagahan wasaq ku leh, ma qabaysate eh? Maxaa nugu caayaysa hari habeen? Aniga mata qudaar diintan u caayaysaa? Miyaadan diin lahayn oo caaqibo lahayn oo aadan ehel lahayn? War intaad baxdaan u tagtaan ma ka keeni kartaan Jabra kusoo hadal qaadi maya soo hadal qaadin? Ma ka keeni kartaan? War ma ka keeni kartaan Soomaaliya? Idinka idin weydiiyey. Ana haddaan qaldanahay oo ana aan xumahay, inay aniga gabar waqti uma hayo hari habeen aniga waxaan ku dhaho waqti uma hayo, teedaa ka badan, danahaygaa ka badan. Ma ka keeni kartaan? Ma ka keeni kartaan? Dee kama keeni kartaan. Dee waa nin baa u shaqaysaa. Dee ilma adeerayaal waxay ku leedahay asaga ay caysayn kuu caay. Walaal Ilka Casi Sharma Boy, ani adoo saaxiib eh oo wada hadlaynay oo salaanta naga dhexeyso, Ilka Casi Sharma Boy isdagaaleen. Aniga Sharma Boy aan raacay, adna Ilka Casaan raacday. Maxaa Ilka Cas u caayaysaa? Hooyaday kusoo caayday, waa tii Alini iyo Rooda Bordoon mataqaanaa dartii mataqaanaa u caayaysay. Hil mataqaanaa dadka majnuun miya? Dadka majnuun miya TikToka joogo? Walaal idaa kuma aqaano, ha iska hordhigin ragga. Idaa maceeba ina adeer idaa. War idhaaf, kuma aqaano gablan. Ilaahay sagaraatulmowda kugu soo riday, idhaaf. Maxaa la ooyey zaari habeen la yuusaysaa? Soo laandheere ma tihid walaal Tamim? Cadna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soo fur, anaa guursanayo. Nin dambana er ka sheegi mayso. Soo fur, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda ani qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aa aroos i qabsada. Horaa waxaan dadka ka qabsanayo caladii caloosh weyneed ku dhashay boos. Naagtaa xun ee ragga caayayso iyo hari habeen caayayso qabso. Haddaad qabsan karin walaa saddexday dalaaqad miiska u saar, anaa qabsanayo, aroosanayo. Dib oo dambena nin dambeysan bi aa ku oran karin. Ne waxaan dhaqanka xun ee mataqaanaa waxaan wada kalabooyinka eh, cunugta xun ee koodhiinka cabta hari habeen. Na edab yeelo Faatush koodhiine, edab yeelo. Ummadda wejina ha kula hor joogin, public mataqaanaa bareefatana wax nooc kale ha ku ahaan. Adiga iyo kan ku qabay koodhiinka wada cabtaan ummadda ka fadhiista. Laba cabtooy, laba sarqaan isguursatay, qol sarqaan joogtaa tihiin. 2026 kala maraya naagtii hooyaday kalmad dhahdo isimkila madaxa ugu istaagaya. Nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalla dheh. Araa naagtaada qabso iyo iyagoo dhale makhluudka ah. Naagtaada qabso. Sida aniga gabaraan qaba nin ula hadashaa? Sida aniga gabaraan qaba qol u saarnaan kartaa? War ma bahdilnaa tahay? Sidee naagtaada qol u saarnaan kartaa? Maqnuud iyo maqnuudku wasa khaniiska ah. Miyaadan nin rag ahayn? Miyaadan naagtaada si fiican u dubayn? Miyaadan naagtaadan ashhadu kaga yeersin? War waxay ahayd inay marna sirrada ku mashquulsanaato, marna ilmaheeda ku mashquulsanaato, marna afkeeda qabsato. War haddaad naagtaada si fiican u dubaynin, soo fur, anagaa joogno, weligeena wax arkin. Ismid Ilaahay magaceedaan ku qoraynaa cirki. Ha dadkan ka qabsada niman yahow, dadkan wax runta u sheega la'yiin. Xuseen Oji may caayaan. Ruuxaana dhaafiya, waxaana dhaafiya.
Sakaraadkaa kusoo degdegay, waxaana dhaafiy, waxaan naagama, waxaana xaggee naaga ka yihiin? Waxaan naag la qabo. Ilaahow haddaad, Ilaahow gabar aniga aan qabo, saddex ku qabo, xalaashayda eh, qol nin ee saaran tahay, haddaan maalin il saaro, Ilaahow adduunka ay sii joojin. Ilaahow malakumeedkayga soo dedeji. Ilaahow malakumeedkayga soo dedeji. Alla dhaqan xumaa niyahow, dhaqan xumaa waxaan. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan nin rag boqolla ahayn? Tamiimo, anaa kuu sheegay, naagtada haddii caayad kelmad dhihi maayo, adaan kuwa saaya ani, because of the adaa ceshan weyday. Nin dhalinyaro oo xashiishkiisa iska cabo, qaadkiisa iska cuno, meelahaas wareega ay tahay, adaa isku soo jiidaysa. Faatuush hari habeen aan waxay tahay dhahdo, adaan kuwa saaya, laakiin adaan diinta kaa saaraya diinta. Haye, hasee dareemaysaa caawa naagtaada soo nin kale qolkeeda lama joogo? How you feel? Miyaadan xanuun dareemin, Tamiimo? Xanuun yar, xanuun yar ee gudaha ma ka dareemaysid? Saarnaan kartaa naagaaga horya? How xanuun ma dareemaysid? Xanuun ma dareemaysid? Adi camal haddaa ahaan lahaa, intaan toorey qataa isbareen lahaa, saas saas intaan isku bareen adduunka ka tegi lahaa. Wallahi maceebaa ku dhiman, maceebaa ku dhiman. Naag adiga aa qabto inay nin kale qolka islaanta la sheekaysanayso, niman la sheekaysanayso, hari habeen mataqaanaa niman ay ugu jirto mataqaanaa WhatsAppka, waxaasaa kula sheekaysanaya adduunya ka waran. Waxaasaa kula sheekaysanayo oo kula magac oo kula maqaam oo kula yahay bal eega. Aniga runta walaal, naagtaada ummadda ka cesho. Gabadh aad qabto, xaaskaaga ummadda ka cesho, ceeb ma aha. War walaal, gabadhaada qabso, gabadhaada kaxayso, gabadhaada ragga ka dhex saar, gabadhaada yaysan ragga caayin, gabadhaada yaysan dadka dulmin, gabadhaada dadka is haysta ka dhex baxdo, gabadhaada yaysan dadka aflagaadeyn. Ma wax ka xanuun badana jirto maanta? Ma wax ka xanuun badana jirto aad garanaysaa meel ku ogtihiin? Gabadhaada public ha lagaga soo dacwoodo ka war. Gabadhaada public ha lagaga soo dacwoodo ka waran. War walaal, gabadhaada qabso. Walaal, gabadhaada qabso. Abgaal gabadhaada ma qabaan, Abgaalna gabadhaada mas-uulka ma ahan. Aday mas-uul kaa saaran tahay, responsibilityna aday ku saaran tahay. Gabar aan aniga maanta qabo, dee Majeertee ma qabaan, anaa qabo. Hadday qof wax geysato, dee anaa li weydiinaya. Hadday nin dulmido, anaa li weydiinaya. Haddaan aniga gabar Abgaal ama gabar reer kale ka guursado, dee ma qabaan, dee gabadhaas anaa qabo. Waxaa lagu leeyahay xaaskaaga, gabadha adiga aa qabto, diinta heerkay gaarsiisay, weynaynta diinta darajaysay ee diinta gaarsiisay, waxay ku leedahay waraa diinta haddii xataa hooyada dhimata amar la-aantaada ma bixi karto. Nabemba maysan diin ahayn? Maysan xadiisyada ku soo aroorin? Ya gabadhaad qabto haddii hooyada dhimato ma tigi karto, ma ka qaybgeli karto meesha ilaa adiga. Gabadhaada waa inay ku maqashaa samcan wa daacan, inaad ku wada joogtaan raalli ahaansho labadiina ismaqal. Gabadheeda maanta hadday nin kale la qoslayso, la kaftamayso, maxaan ka noolahay ani? Maxaan ka noolahay? Maxaan ka noolahay? Gabadheeda ragga ha raacdo ee mataqaanaa gabadheeda aniga dumarka hala baashaasho, ee mataqaan gabdho saaxiiba ha yeelato, is okay. Gabdho saaxiiba ha la qosasho, gabdho badan ha keensato. Bal maanta dee qolkeeda soo furato ee geemkeeda dhisho ee mataqaan gabdhaheeda ku dhex jirto ee wax kasta ku dhex jirto, yaa caayi lahaa, la hadli lahaa, yaa maagi lahaa, yaa kaaga soo dacwoon lahaa? Hor qabiil laguma noqonayo sidaa, qabiil sidaa lagu noqon maayo. Qabiilne dulmi iskugu hilin maayaan. Aniga shalay reerkuu Tamiim ka dhashay Abgal xabad naga dhexeyso iyo wax naga dhexeey ma jiro, halkaasina ii saaran yihiin. Maxaa naga dhexeey qabiil? Ani nin baa xaaskiisa i caayaysa hari habeen oo igu tilmaamaysa khaniis. Xaggee khaniisnimadeeda ku aragtay? Haddaan u tago isku horqaabiy xaqaa u leeyahay. War miyaysan ahayn ilma adeeryaal? War miyaysan ahayn? War dee waa gar alle taqaanaa, miyaysan ahayn? Maa gabdhaha Abgaale aniga mataqaanaa erey yar afkeyga ka tago? War dee ummadda runta iskuma sheegaan, ummadda runta iskuma sheegaan. Aniga qabiil wax iga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Adaa aniga kuu socdaa, adna waxaan kugu socdaa dagaalna kuguma socdo, aflagaadana kuguma socdo, qadafna kuguma socdo. Shalay ani markaan dagaalka galay, reerka ugu badnaa isoo koolgaraynaya, madax ilaa iyo tan ugu hooseyso reerkaagay ahaayeen. Tamiimo dhahayeen, "Jabro, xaaladaada ka waran? Kasoo tag meesha, kaala Xamar imow." Wax naga dhexeeya ma jirto.
Reer sharaf leh, beel Xamar degan, madaxa ii saaran, si fiican ii marti soora waay. Walaalow, gabadhaada cesho. War miyaadan diin lahayn? War miyaadan hooyo ku dhalin? War miyaadan xalaal ahayn? War miyaadan risaq? War miyaadan gogol xalaal ku dhalan? War miyaadan gogol xalaal ee ku dhalan? Walaalow, gabadhaada iga qabso. War waa markii 100aad aan Soomaali usoo dacwoonayo. War waa markii 100aad ee ummadda Soomaali intaa hor imaado aan leeyahay, war aniga gabdhahan waxba kama sheegee. Walaalay macaanay, harri habeen aad hooyaday public ku aflagaadaynayso, raalli kamiya. Walaalay, dhaaf. War walaalay, dhaaf. Walaal, adigana maanta hal waxaa kuu dhiman, Tamiimow: isqowrac, isdaldal. Hadda adig ku ahaan lahaa, aniga qaadna ma cuneen, kiniinna ma cabeen. Wallahi oo billahi oo talaa, waa isdil lahaa, wallahi waa isdil lahaa, because of markaan fiiriyey, markaan si fiican kuu fiiriyey, dee gogol xalaal kumaadan dhalan. Saasaa ii muuqato, gogol xalaal kumaadan dhalan. Markaan caadi kuu eegay, dhan walba kaa eegay, saanay saan kuu fiiriyey, dee xalaal kumaadan dhalan. Carabahaad ka timaaday, meesha ka timaaday mataqa, carabaha ka timaaday, qaabka ku dhalata mataqana maa garan karnaa? Ma garan karno. Aabbaha aawe? Ma garan karno. Dee waa ku caayi karnaa ambo adoo waxaa timaaday dhahays Waceys la ahay. Aabbaha keen. Yaa garanaya aabbaha? Ma keen kartaa aabbaha? Ma keen kartaa aabbaha? Hadduu dhintana Allah u naxariis, hadduu nool yahana caddeyn keen. Wax Sacuudi lagu dhalo aamin oo aniga aaminsanahay ma jirto. Waxaan carabaha ka imaadana 80% xaaraannimay ku dhashaan iyo khaniisnimo. Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi aa ku iri, ilaahow 114 taabaan maraya xan. Aniga waxaa ogaa aniga in Sacuudiga wecilnimo ku dhalatay. Aabbaha keen. Waceesla sooma sheegaysid, na tus caddeena u baahannahay. We need evidence. Soo Waceysla ma tihid? Soo Abgaal ma tihid? Waan ku xaqiijinanaa, keen. Haddii kale soo maahan, anta min asacuudi ya alkalb ya bnu qaxb. Xaaraanaa tahay dee, xaaraanaa tahay, wecelimaana ku dhalatay. Aabbaha keen, taasaana caddeyn iyo tusaale kugu filan. Aniga haddaa tiraada Jabra wecelaa tahay, aabe inta dhagta soo qabtaan keenaa kule, aabahaye ma fiicanta? Ugu jawaabay u daawanaya hadda. Anaan bin xalaal waan ku abtirsanaya Jibriil Cabdirashiid Cabdullaahi Yuusuf Nuur Aadan. Keen aabaha, keen, ha keen. Ka dhac, waxba ay dhihina dee naagta isagaa ceshan waay. Anaga dhiiqaystaana halkaana joognaa, nalama hor carari karo. Hadda ka horna waan sheegay, hadday naagtaada waxay tirahda ana waxba dhihi maayo. Adiga aa u dhimanaysid, adaa mas-uul ka ah, adaa qabtid, aday xaaskaagu tahay. Aabbaha keen. Waxa socaaya kusoo jiiday, soo ayada kuma soo jeedin. Waxa socaaya kusoo jiiday. Tan haddaan qabi lahaa anig saddex ba halkaas kaga dhufan lahaa, saqa dhexe halkaas dhag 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 intaasaan ka tegi lahaa. Wallahi bar aa ka talaad mataqaanaa magteeda waa ka talaade, waa $30,000 wax ka yar. Bakaaraha la dhigi lahaa, bacmadow aan dhigi lahaa mataqaanaa, soo aruuriya. Wallahi bakaarahan tegi lahaa ilaa mataqaanaa $30,000 lii taagan yahay, soo aruuriya. Maxaa ku dhex jira waxan? Maxaa ku dhex jiro? Wax ku dhex jira ma jirto. Waxaan dhinaca u jihey ee ummadda ka dhex saar, walaalow. Haddaa adiga soo dirsateen, anaa soo dirsa dheh oo cad ii keen. Ani adaa marka mataqaanaa dhul iyo cir isla aadine. No bil Ramadaana soo dhow, hala kala xishoodo. Kuwaan caytamayne gabdhaha kale ee tolkana ha ku daydaan. How many people, how many gabdhaha meeshaan joogaan oo Daarood eh, oo af gaaban, oo sharaf badan, oo qurux badan? Samiixa Qaliilaa joogto. Yaa ka af qurux badan? Yaa ka wanaagsan? Yaa ka laandhirisan? Rag bay caydaa ma jirto, ma arkaysid. Xalaal weeye, risaq xalaalnimay ku dhasheen, xalaalnimo, xalaalnimay ku dhasheen. Dad tolnimadii yaqaan. Ramlo Quraxaa joogto, afkeeday haysataa sharaf. Hadda hadday isoo qosto inaad macaan fiican tahay, inaad waa fiicanahay, maxaa kaloo naga dhexeyn karo? Qurux badanteeda, inaad yartay gacalo, that's it. Natasha ayaa joogto, gabdho badanaa joogaan. Intay meel soo fadhiistay waxay ku leedahay, "Lucina naga dhexbax." Lucina ay kaa dhow maanta, wallaahi oo billahi oo tala, Lucina ay kaa dhow.
Wala calool qaadna ma lahan. Laandheere laandheere dhashay oo halkan joogto, qurux badanoo sharaf le weye, respectan u haya gabadha. Marka meeshaan dad badanaa joogo, gabdho badanaa joogo, ama limaankaa joogto, of course. Marka ku dayda gabdhahan, yaa gabdhahan ku dayda. Maxaa labada mirig kaa soo saaray oo rag u caaya saari habeen? Muxuu nin kuu soo adeegsanayaa? Mimiyo, gabdhaha meel iska dhig, gabdhaha meel iska dhig. Ninka ragga sidaada wax iskaga dheh. Haddaad laandheere tahayna, anytime aan Africa imaan kartaa. Nairobi aan deganahay, meel kastaan deganahay, isoo kolgarey. Haddaan laandheere tahay, iscaayi kara meyd mogta. Ani adiga iscaayi kara mayno, mis aflagaadeyn karno, labanaan nahay. Maalin kasta mataqaanaa dee wax mid miska tabaraaci karno. Hari habeen waxaad rabta inaan meeg a kula qaato, qol iskugu nimaano, liikaa baryaya. We are not same level, isku level ma nihin. 1.6 million ku dhawaada igu xiran. Maxaan ka wada doonaa ani adi inin akoon $250 sisto iibsaday? Dadka ma xishoonayaan. Raggu meeshaan joogaan ayagana ma xishoonayaan. Isnaga ku salaamaya kaasi xisho ha. Aniga dhimashada kuma faraxsan. Cuqdada intaan la ego ku haysana ma aqaana ani. Cuqdada intaan la eg ee ku haysane aniga ma garanayo. Ha, marka waxaa ii soo haray arrinkii ugu weyn. Mataqana mobilka iga damaayay. Horta arrin waxaa jiro nin la yidhahdo Darwish 50 oo gabadh inaadirtii laga celcelin laayahay, SJ la yidhahdo, oo xalay ayadoo gabadh hudad ahna hooyada caayayso shimbiri ilbaxay ku garaacay. Niyow, waxaan waxyaala qaar kugu soo noqonaya, Darwiishow, iyo waxyaala waxaa jiro ceeb kuga eh, tolkaana ceeb ku ah. SJ waa gabar hartay oo halkaas joogto. Qof weligiisa aliisna inay support gareyso mooye, Dhulbahanta ha ahaado, Majeerteen ahaado, hartay o dhan waa u saman yihiin. Dhibaatada intaan la eg ee kaala dhexaysa gabadhan ee aad ku eryanaysa har iyo habeen maxay tahay? Markii qof isdagaalaama qof kale ugu soo raacaysa. Niyo, waxyaala qaar waxaa jira sumcadaada hoos u dhigayo, sumcadaada low ka dhigayo. Waxaas haddaadan xaal ka bixinine, wallaahi oo billahi oo tala waxay kugu noqonaysaa gudnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna dhan waa ku aragtaa. Darwiish 50 waxaa raaligelin ka bixi gabadha ina adeertaana. Adiga kuma soo hadal qaadan weliga iyadoo ku caayaysana ma arag. Waxaad ugu soo qoray qof alaal qofka isqabsadaan. Hadday maamooyinka xun ee Majarteen kusoo dirsanayaan GB-da noqdeena, noo sheeg, u sheeg maamooyinkana ka socdaa dheh, ayadaa iska dhicinayse. Haddii kalena gabadhan ka fogow ee shooladaheeda iyo afaareeda ka baxa. Kuma haysato, kuma taqaano, halkaasaa joogtaa, ayada halkaasay joogtaa. In adeero banaanka ka mar. Anaga waa ku aragnaa, waa kaa xishoonnaa. Waxyaala qaar waxaa jirto sumcad darro kugu ah. Niyoo, gabadhan ka fogow, meelay joogto iyo meelaha qaar aysan teginne. Ina adeero macaano, badda banaankaa ka mar, banaankan ka mar. SJ harti oo dhan waa iskugu mid, Dhulbahanta waa iskugu mid. Waxaa ku irsanaysa aniga ma garanayo. Haddee Dhulbahanta caayada waa wey, ayadoo Dhulbahanta caayaysa ma arag. Gabdha Majeerteena isdagaaleen waayo. Markaa gabdha isdagaal adiga dhex cararaysaa. Xishow niyo, ee Ilaahay ka baq, ee sumcadaada ilaasho, waxyaalaha qaladkana iska daa. Maamo xuno meeshaan GB ku noqotay oo mataqaan giftar isku aragtaa dhankeeda raacda hadda ka hor ayadoo ku xumaynaysa gabadhan. Gabadhan cid u dhiganto iyo cid ag istaagi karto iyo cid la level ah aaladda ma joogto. Waxaa ku haysta aniga garan maayo. Marka dad baa waxay rabaan challenge inay la galaan, laakiin they can't. Challenge lama geli karaan, they are not levelkeeda ma aha, waa high level waa gabadhan. Marka si toosa lagu fogaado shoolada gabadhan, si toos ah waxaa looga fogaada gabadhan.